Bulshooyinka kala duwan ee Maraykanka ku nooli waxay isu muujiyaan jiritaankooda soo bandhigidda fankooda iyo hiddahooda. Kulamada dhaqamada kala duwan lagu soo bandhigo waa kuwa loogu jecel yahay daawashadooda dalkan Maraykanka, kaasoo laga dheehan karo quruxda iyo fanka ummaddaasi ay leedahay. Bandhigan carwada ugu weyn ee Minnesota ay ku soo bandhigeen Dalmar Abuukar Dalmaryare iyo koox isugu jirta Maraykan iyo Soomaali oo miyuusiga u garaacayay ayaa ahaa mid dadkii daawanayay ay madaxa u wada ruuxayeen.
Mataqaanaa, sanadkiiba hal mar baa la qabtaa. Bandhig faneedyo badan baa jira inaan annagana Soomaalida matalo oon qayb ka noqono.
Waa fanaanka Dalmaryare oo iga warramay sida uu ku yimi bandhigan, iina raaciyey sida uu u arko in fanka Soomaalida la keeno carwadan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa wax ku cusub Soomaalidana ku cusub, annagana nagu cusub, especially aniga waa markayga labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baanan ula dhacsanahay barnaamijkaan soo bandhignay. Dadkana kolley aad iyo aad bay uga helaan.
Fanaaniintu waxay qabaan in luuqadda miyuusigu ay tahay mid caalami ah oo dhammaan dadyowga kala duwan ee dunida ka dhaxaysa. Dalmar ayaa sidaa yidhi mar aan weydiiyey sida ay iskula jaanqaadeen isaga iyo fanaaniinta miyuusiga u tumaya ee Maraykanka ah.
Muusig ahaan horta muusigu waa luuqad gooni ah oo international ah oo caalamka oo dhan laga wada isticmaalo. Qof Soomaaliya wuu tumi karaa muusig Chinese, muusig caddaan ah. Caddaankuna way tumi karaan muusig Soomaaliya, muusig Afrikaana. Waa dhibkeeda leedahay, waqtigeeda leedahay. Muusigeena aad buu uga duwan yahay muusiga caalamka kale.
Jeff V oo ka mid ahaa miyuusishanada wax ka tumayey bandhigan ayaan weydiiyey sida uu u arka miyuusiga Soomaalida iyo sida ay isku heleen fanaanka Dalmaryare.
What's new to us, Somali music is kind of a new thing for us. In St. Cloud, where we come from, there's a lot of Somali people, and we're getting to know more and more people.
Waxaa lagu soo kordhinayo waa in muusiga Soomaalida uu wax cusub noo yahay annaga. Magaalada St. Cloud oo aan ka soo jeedno waxaa jooga dad badan oo Soomaali ah. Mar walbana dad cusub ayaan ka sii barannaa. Marka xagaagii lasoo dhaafay ninkan ayaan ku arkay internetka, waxaana ogaaday in uu ku nool yahay magaaladeenna. Marka waxaan isiri waa inaan ninkan ku aragno magaalada, waana inaan isku imaanno oo aan muusig isla samayno. Balse kadib markii aan bilaabay daawashada muuqaalada Dalmar, waxaan ogaaday inuu sameeyo wax aad iyo aad cajiib u ah. Sidaas darteed saaxiibo kale ayaan wacay, waxaana ku dhahay aan raadinno ninkan oo aan koox isla samaysanno. Haddana runtii waa markii ugu horraysay ee aan bandhig wadajir ah isla samaynay. Waxay ahayd guul weyn, waxayna naga dhigaysaa wadajir, sababtoo ah waxay ila tahay inaan samaynaynay wax isku mid ah.
It's been an absolute blast, and it's keeping us on our toes because I think we're used to kind of the same thing all the time.
Maxamed Cali Magan oo loo yaqaano John Dalori oo ka mid ahaa muusishanada halkan wax ka tumayey, horena Soomaaliya kooxahay kala duwanaa ee fanka ka tirsanaa, ayaan weydiiyey mar haddii Maraykankii tumeen heesaha Soomaaliga, muusishanada Soomaalida ma tumaan kuwa Maraykanka ah?
Aniga ka tumi jirna, anigoo kale hadda waxaa weeyaan kalaabyadan ka tumi jiray, fahmaysaa, Garden Club iyo Liida Club iyo haddii bidi ka leeyahay Banaadir, meelo badan ayaan muusig ka soo, Jubba iyo Curuba iyo Banana Dooraan ka soo tumay, Snaibiazan ka soo tumay oo Marka ah, baal kale Jowhar ah, ma fahmaysaa? Marka muusig Soomaaliya oo dhan ilaa Batalaale, Berbera aan ka soo tumay. Marka annaga kalaabyada waa ka tumi jirnay, waxaan tumi jirnay heesahooday u badnaa, western music aan tumi jirnay.
Laydhuldheera maraysaa sidii dhugdhug, laydhuldheera maraysaa, dhawaaqayga loo dhegaysta.
Ugu dambayntii ayaan Dalmar weydiiyey sidee ayay bandhigan u arkeen dadkii daawanayey.
Maraykanka ah ama westernka ahna muusigooda aad bay uga daaleen. Waxay rabaan wax different ah, annagana wixii differentiga aan haynaa. Marka aad wax ka duwan oo aad uga duwan weliba ayay rabaan oo ay ku ciyaaraan oo fast ah oo ay la qabsan karaan. Waana aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waa mahadsantahay.